Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Effective Problem Solving and Decision Making. Magacaygu waa Daa'ud Yuusuf. Waxaan ahay baraha maadadan ama koorsadan. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Welcome with open hearts and hands. Dabcan waxaa caado ah mar walba uu koorso bilaabanayo amaba cashir ama maado in macalinka uu istacriifiyo, uu ardadii isbaro, introduction uu sameeyo. So marka magacaygu waa Daawud Yuusuf Maxamed. Waxaan darajada labaad ama master degree ku haystaa economics iyo cilmiga business administration, so I have two masters. Wadanka dibaddiisaan inta badan wax kusoo bartay, wadamo ay ka mid yihiin Nigeria iyo Sudan. 10kii sano ugu dambeeyey ilaa iyo 20kii sano ugu dambeeyey waxaan ku jiray majaalka waxbarashada. Waxaan kasoo shaqeeyay jaamacado wadanka gudihiisa ku yaala iyo kuwa dibaddiisa ku yaalaba. Waxaan soo qabtay positiono leadership iyo management runtii la xiriiray wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, taasoo fursad ii siisa runtii inaan la tacaalo problemyo kala duwan, go'aamo muhiimana qaato. So marka waxaan is leeyahay waxaan leeyahay aqoontii oo aan jaamacaddii kusoo bartay cilmigan iyo koorsooyinba aan kasoo qaatay problem solving and decision making, iyo khibraddii oo camaliga ahayd iyo xilligii aan shaqaynayay. So marka waxaan is leeyahay in wax badan aan idinku soo kordhi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo. Marka intaas waa tacriif yar oo kooban oo ku saabsan taariikhdeedii waxbarasho, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo. Koorsadan maxaan ku baran doonaa? Four key points ayaan baran doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, oo kale ah: number one, the concept of problem solving. Waa maxay problem solving? Dabcan koorsadan waxay ka kooban tahay laba qeyb oo ah problem solving iyo decision making. So marka qaybta koowaad waxaynu runtii aad iyo aad u gorfayn doonaa wax loo yaqaano problem solving. Waxaan ka bilaabi doonaa waa maxay problem, waa maxay noocyada kala duwan ee problemyada, waa maxay problem solving ama xalinta mashaakilka maxay tahay. Cutubka xiga waxaan kaga hadli doonaa the process of problem solving iyo stepska loo maro iyo stageska loo maro ayaan ka hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, iyo methodologiyada kala duwan iyo qaababka kala duwan oo mashaakilka loo xaliyo. Cutubka saddexaad waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano go'aan qaadasho ama decision making muxuu yahay, waa maxay ahamiyadda gaarka uu leeyahay. Cutubka ugu dambeeyana waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, stepska iyo processka loo maro go'aan qaadashada amaba decision making, hadduu Ilaahay yirahdo. So marka cutub walbo maalin ayaan ka bixi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo, ama si fiican aan u qaada dhigi doonaa, maadaama koorsada ay ka kooban tahay 4 maalmood, biidni Illah. Waa maxay sababta muhiim ay u tahay koorsadan inaad qaadato? Because making decision and solving problems waa two key areas in life oo cidna kama maaranto. Waa laba area amaba laba qayb oo nolosheena ka tirsan, maalin walbo iyo meel walbo iyo guri walbo iyo shaqo walbana looga baahan yahay, qof walbana uu u baahan yahay, because maalin walba mashaakil ayaan la tacaalaynaa: mashaakil shaksi ah, mashaakil qoyseed, mashaakil shirkad, business, hay'ad, mashaakil bulshadeed, mashaakil dhaqaale, mashaakil ganacsi la xiriiro, mashaakil wadan iyo dowladnimo iyo siyaasadeed, mashaakil dawli ah. Marka mashaakilka aad bay u fara badan yihiin. Qof maanta runtii aan ka maarmo inuu mashaakil uusan xalinin ma jirto. So marka mashaakilka aad bay u badan yihiin. So marka maadaama maalin walba aan la tacaalayno mashaakil, maalin walba na looga baahan yahay inaan go'aamo qaadano, to make decisions, ha noqdeen kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, runtii waxaa muhiima marka qof walba inuu barto xirfadan, si cilmiyeysanna u barto. Maanta go'aamo badan aan soo qaadanay. Saaka markaad hurdada kasoo kacday, inaad hurdada kasoo kacdo go'aan bay ahayd. Inaad salaada dukato ama aan dukanin go'aan bay ahayd. In internetka aad furto oo koorsadan bal groupka aad soo gasho, aad dhahdo, "Haye, maxaa maanta lasoo dhigay?" oo cashirkii aad fiiriso waa go'aan. So marka maalintii go'aamo badan ayaad qaadanaysaa, waxaad la tacaalaysaa problems badan ayaad la tacaalaysaa, kuwa adiga shaksi ah kuwa gaara, kuwa familiga la xiriira, kuwa qoyska weyn ballaaran, extended family waxa loo yaqaano, la xiriira, kuwa qaraabadaada la xiriira, kuwa xaafadda aad degantahay la xiriiro, mashaakil dhinaca caruurta ka imaada, mashaakil dhaqaale.
Iyo kuwo kaloo tiro badan. So marka maadaama mashaakilka iyo decision making amaba go-aan qaadashada ay tahay wax daily life ay tahay, waxaa muhiim ah marka qof walba in xirfadan iyo cilmigan uu barto. Runtii Soomaaliya haddaan nahay, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaad la socotaan in 30-ka sano ugu dambeeyey xaaladda dagaalo sokeeye iyo dowlad burbur ay ku dhacday, taasoo ka dhalatay mashaakil aad u tiro badan oo mid qoyseed, mid bulsho, mid dhaqaale, mid dowladnimo, mashaakil runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Maadaama bulsho walbo dadkii wax u bartay oo haldoorka ahaa ay yihiin dadka looga baahan yahay in mashaakilkooda ay xaliyaan, waxaa muhiima marka qof walba maanta aqoon-yahan ah ama aqoon-yahan isku sheegaya in cilmigan uu barto. Gaar ahaan waddankaaga Soomaaliya amaba bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bulshad kasoo kabanaysa dagaal sokeeye in muddo burbursanayd, haraadigii marka dagaaladii ilaa hadda ay haystaan bulshadii, in sidii loo xalin lahaa conflictyada ka jiro within the society iyo sidii ii sheeg adiga nafirkaaga aad ula tacaali lahayd xaaladahaas, because bii'adaas markaad ku nooshahay, muxuu ahaa, waxaa ku saameynaya marka mashaakilkaas aan soo sheegnay ayaa ku saameynaya noloshaada ay saameynayaan, waxay saameynayaan ii sheeg nolosha qoyskaaga ay saameynayaan, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka caruurtaada ay saameynayaan. So marka mashaakilkaas marka sidii loola tacaali lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa waa runtii cilmi muhiima qof walbo ay tahay inuu barto, gaar ahaan haddaanu nahay ummad Soomaali ah. So let's go straight to the point. Marka waa maxay problem? What is a problem? Problem haddaan soo koobno amaba aan soo gaabino, dabcan there are a lot of definitions aad iyo aad u tiro badan ayaa jira. Haddaad maanta Google geliso problem, waxaad helaysaa qeexitaano kala duwan oo laakiin intooda waxay kulligood waxay kusoo aruurmayaan amaba ay kusoo shubanayaan tacriifka ah discrepancy between an existing and a desired state of affairs, oo ah discrepancy ama difference, farqi u dhexeeya between xaaladii la rabay, the desired state, xaaladii la jeclaa inay waxay noqdaan iyo xaaladda dhabta ee ay jirto. Farqiga u dhexeeya ayaa waxay tahay problem. Haddaan mar kale ku celiyo, problem waa farqiga u dhexeeyo ama discrepancyga u dhexeeyo sidii la jeclaa inay wax noqdaan iyo sida wax ay noqdeen amaba ay yihiinba. Yani for example, muxuu ahaa, coronavirus waa problem because muxuu problem ku noqday? Because waxaa dhacay gap ayaa u yimid ama difference sida xaaladda la jeclaa iyo xaaladda siday noqotay, desired stateki. Yani desired state muxuu ahaa? Adduunka isku furan, qof walba meeshuu rabo uu aadi karo. Yani okay, coronavirus muxuu sababay? In adduunka uu kala xirmo. Waa problem because desired state wuxuu ahaa in adduunyada ay isku furnaato. Corona wuu xiray. So marka existing state of affairs ayaa wuxuu noqday mid ka duwan the desired state of affairs. Okay, so marka problem marka waxa waaye tacriifkaas marka dad fiiriso, runtii waa tacriif oo comprehensive ah oo jaamic shaamil ah oo runtii problem walba oo macnaha, for example, mobilka kaa damay waa problem. Macnaha because muxuu problem ku noqday? Desired state muxuu ahaa? Inuu mobilkaaga kugu daarnaado so that you receive and make calls, macnaha si laguu soo waco adina dadka aad u wacdo. Laakiin hadduu kaa damay ma wici kartid, adina ma lagu soo wici karo. So marka xaaladaas aad ku jirtid waxay ka duwan tahay xaaladii la jeclaa oo ahayd mobilka inuu kuu shidnaado, lagu soo wici karo, adigna dadka aad wici kartid. So marka for example, shaqa la'aanaa ku hayso, waxbaad baratay, waa problem because desired state of affairs muxuu ahaa? Inaad maadaama qof jaamacad ka soo baxay aad tahay ama wax bartay inaad shaqaysato. Shaqo ma haysid, waa problem. So marka problemka tacriifkiisa waa ka reality jira. Marka waxa waaye in la identify gareeyo the real problem is not an easy task. That is why a problem solving marka barashadeeda muhiim ay tahay. Okay, now waa maxay noocyada kala duwan ee problemyada? So marka haddaad fiiriso literatureka amaba waxyaabihii laga qoray cilmigan, waxaad arkaysaa marka classifications tira badan iyo loo qeybinayo problemyada. Marka waxaan eegi doonaa ilaa iyo saddex classification oo runtii inta badan buugaagta laga qoray cilmigan ay bixiyaan. Kow, waxaa laleeyahay problemyada laba nooca loo qeybin karaa. Labada nooc waxay ka leeyihiin problems for which the possible solutions are unknown, problemo ama mashaakil waxyaabaha xalka u noqon karo aan la ogeyn. Number two, problems for which the solutions are known but the best solution is not obvious, mashaakil la og yahay xalka, micnaha xalal badan ay leeyihiin, laakiin xalka ugu wanaagsan lama oga. Yeah, there are many solutions. Yani mushkiladan waxay leedahay One, two, three, four, five, ilaa iyo shan xal ayay leedahay, laakiin xalkee ugu wanaagsan lama oga. For example, qaybta koowaad waxaan yidhi problems for which the possible solutions are unknown. Yani for example, coronavirus is a good example now. Coronavirus ilaa hadda lama yaqaano talaalka, vaccinationka ama daawada ishag muxuu ahaa xalka u noqon kara lama oga. Waxaa ka mid ah cancerka, waxaa ka mid ah HIV AIDS. Yani waa mashaakil caafimaadka la xiriiro, ilaa hadda dhaqaatiirtii iyo culummada pharmacologyga baratay ama culumta daawada baratay ilaa hadda xalkoodii la la'yahay, samaha. Number two waa mashaakil laakiin intaasoo xal leh, laakiin xalkee ugu wanaagsan aan la garanaynin. Okay, yani for example, adiga waxa waaye shaqa la'aan ku hayso, you are jobless. What is the best solution? Macnaha shaqa la'aanaa ku hayso, xalka waa maxay? Waa in shaqo lagu helo, waa in dakhli aad hesho. Okay, now there are so many solutions. Marka halkan in private company aad u shaqayso, in public sectorka aad u shaqayso, in self employed aad noqoto oo ganacsigaaga adiga aad furato, an entrepreneur amaba qof hal abuura oo keligiis iskiis u shaqayso aad noqotid. Many solutions. Okay, what is the best solution? Lama oga. Aan ka gudubno. Now labadan ayaga nafirkooda waxay u sii kala baxayaan subcategories. Qaybta koowaad oo ah problems for which the possible solutions are unknown waxay u sii qaybsantaa laba qayb oo kale ah problems where the cause is unknown and must be discovered. Okay, problemyo wixii sababay aan la garanaynin oo ay tahay in la ogaado, in la kashifo. Again, coronavirus comes in hand. Macnaha coronavirus maxaa keenay, maxaa sababay? Waxaa la yidhi suuq China ku yaal uu ku soo baxay. Maya, Chinaba waa ka horeeyey. Ma xayawaankee uu ka dhashay? Ma bisada ama nyaanyuursaad u taqaanid, amaba waxa waaye xayawaan kale ayaa macnaha cudurka uu ka yimid is unknown. Okay, B waa problems where the cause is known or irrelevant. Ya problem wixii sababa la yaqaano, wixii keenay la yaqaano, amaba irrelevant uu yahay oo aan muhiim ahayn oo amaba aan la xiriirinba, is not related to the problem. Okay, qaybtii labaad waxay u sii qaybsantaa oo ahayd solutions are known but best solution is not obvious. Waxay u sii qaybsantaa saddexdan oo kale ah solutions with certain outcomes. Okay, problemyo leh xuluul outcome-ka ama natiijada ka dhalanaya xalkaas haddii la isticmaalo ay tahay mid cad oo clear oo obvious ah oo certain oo la hubo. Haddii waxaad aad samaysid natiijada waa waxaas, waa certain, waa straightforward. Iyo solutions with uncertain outcomes, xuluul laakiin outcomekeeda iyo haddii xalkan la isticmaalo waxa ka dhalanaya ay tahay uncertain. Masalan, haddaan u noqono cilmiga caafimaadka oo si fiican loo fahmayo, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, "Okay, war arrintan waa fududahay, qaliin yar waaye and it is resolved, waa la xalinayaa." Micnaha dhakhtarka is almost certain about waxa ka dhalan doona. Laakiin qaliimaha qaarkood waa very critical. Waxaa lagu leeyahay annaga we are uncertain, wax kastaa dhici kara. Micnaha kelidaada weyn kartaa, waad dhiman kartaa, waxaa kugu dhici karo paralysis aad noqon kartaa. Micnaha we are waa inaad saxiixdo inaadan anaga waxba noo qabsanaynin. Waa solution laakiin uncertain outcome aan la ogeyn. Midda saddexaad waa solutions in need of being prioritized. Okay, waxaan haysanaa saddex solution ama afar solution oo macquul ah, laakiin we need inaan prioritize garayno oo aan awlawiyaad u sameyno, aan ino which one is more likely to succeed, midkee ay u dhowdahay in lagu najaxo. Okay, marka tablekan wuxuu noo soo koobaya discussionkii hadda aan sameynay. Waxaan haysanaa laba column. Columnka koowaad wuxuu ku saabsan yahay kind of problem ama nooca mushkiladda. Columnka labaad wuxuu ku saabsan yahay nature of appropriate problem solving activity, amaba qaabka oo markaas ugu wanaagsan oo lagu xalinayo amaba loo wajahayo problemkan. Okay, nooca koowaad waa problem with unknown cause, problem wixii sababay aan la garanaynin. Xalka intuu ka bilaabanaya horta finding the cause, wuxuu ka bilaabanayaa in la ogaado wixii sababay mushkiladaas. Nooca labaad, problem with known or irrelevant cause, waa problem oo la yaqaano wixii sababay amaba keenay amaba irrelevant uu yahay. Maxaan sameynaynaa halkan? Generating ideas that could fix the problem. Marka halkan haddii mar la og yahay wixii sababay, marka waa inaan la imaano fikrado lagu xalin karo mushkiladan. Okay, yani for example, qof baa ii sheeg muxuu ahaa Si un maskaxdii ay u doorsoonta mathalan. Dhakhtarkii loo geeyay, waa la baaray, ninkan daroogo isticmaala la yidhi. Okay, now the problem, qofkan waa drug addict. Marka waa cause-ka waa la yaqaanaa. Qofka inuu maskaxdii doorsoonto maxaa keenay? Waxaa keenay drogo isticmaalay. Okay, then marka waa inaan xalina marka mushkiladda darooga isticmaalka. Very yani clear and straightforward. Okay, qofkan for example school ma aado macnaa. Mathalan, for example, ayaan hore waxaan dhegeysanaynay wasaaradda waxbarashada oo ka hadlayso caruurta ee iskuulka aado magaalada Muqdisho amaba gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay only 12%, 12% ayaa iskuullada aado. Inta kale maxay u aadi waayeen? According to the ministry waxay dhaheen faqriga ayaa ugu sabab ah. Now we know the cause. Marka sababta waan garanaynaa, marka waa inaan xalino faqrigaas. Marka faqrigaas ayaa lagu xalinayaa. Possible solutions tiro badan ayaa jirta. Marka ya waan u imaanayna qaybta saddexaad oo ah decide between solutions with certain outcomes. Yani faqrigaas oo u diida qoysaskii in caruurtoodii iskuul ay u diraan, siyaabo badanaa lagu xalin karaa. Maxaa ka mid ah? Masalan, dowladda inay qoysaskii ceer siiso, ya yani iskuuladii free in laga dhigo, for example, muxuu ahaa, shaqo abuur in loo sameeyo qoysaska danta yar. Waa solutions. Marka which one is the best in la doorto? Qaybta xigta waxa waa decision between solutions with uncertain outcomes. Sometimes waxaan haysanaa solutions ama xuluul laakiin uncertain outcome ah, outcomekoodii uu yahay uncertain, kuwaan la hubin. Okay, kuwaan hadda aan kasoo hadalnay hore waa la hubaa. Yani haddii ceer la siiyo arrinta waa xalismaysaa, haddii shaqa loo abuuro arrinta waa faqri waa wuu xalismayaa, haddii iskuuladii free laga dhigo oo qoys walba lagu khasbo, sida Yurub ay tahay iyo wadamada horumaray, in caruurtoodii iskuullada ay geeyaan, arrintii waa la xalinaya. Laakiin sometimes xuluusha aan gacanta ku helaa waxay yihiin banafirkooda uncertain outcomes, natiijooyinka ka dhalan kara waxay yihiin kuwa uncertain, aan la hubin. Halkaas marka waxaana looga baahanaa deciding which solution has the highest probability of success. Halkaan marka waxaan u baahannahay inaan doorano xalka leh probability-ga ugu sareeya ee inuu guuleysto. So marka haddaan dhahno masalan xalka A, solution A hadduu leeyahay probability of 80%, 80% in lagu guuleysanayo, laakiin solution B uu leeyahay 90% xal, marka waxaan dooranaya 90%, midka ugu sareeyo ee u dhowdahay in lagu guuleysto. Marka halkaan marka waxaa imaanaya jumbled list oo ah whereby you have many solutions oo kala duwan aad u baahan tahay to prioritize oo aad kala horumariso sida ay u muhiimsan yihiin. Okay, now literatureka markaad fiiriso, waxyaaba laga qoray buugaagta qaarkood, waxaad arkaysaa, gaar ahaan kuwa businesska ku saabsan, in problemada ay u qaybinayaan labadan nooc oo ay leeyihiin structured problems and unstructured problems. Waa maxay structured problems? Waa maxay unstructured problems? Structured problems waxay leeyihiin waa familiar problems, waa problemyo lala qabsaday, la yaqaano, marar badan soo dhacay before, have occurred before, oo horey u dhacay. So marka mashaakilka noocan ah in la xaliyo way fududahay. It is easy to solve because waa kuwa hore usoo dhacay, waa la xalin karaa. Unstructured problem waa probleme aan hore u dhacin oo unusual ah. So marka kuwaan oo kaleeto waxay u baahan yihiin marka xal ayaga u gaara in loo sameeyo, maadaama ay yihiin kuwa horey aan u dhicin oo aan horey loo arkin. Yani for example, structured problem waxaan dhahaynaa shaqaalaha ka tegay shaqada, wuxuu soo gudbay resignation. Waa wax dhaco organizationada iyo businesses, waa ka dhaca maalin walbo qof baa shaqada ka tago, bil walbo qof baa shaqa ka tago. So marka sida loo tacaalo waa simple, waxaa loo diraya xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, yani waa process la yaqaano loo maray leedahay. Laakiin unstructured problem, mathalan shaqaalaha ku dhintay shaqadii gudaheeda isagoo hooshi haya, waa unstructured problem. Wax dhaca marar badan ma aha, waa wax unique ah. So marka waxay u baahan tahay xal gooni in loo sameeyo. Okay, types of problems waxaa ka mid ah oo inta badan buugaagta lagu aan ku aragno in loo qeybiyo simple problem iyo chronic problem. Simple problem waa problem simple ah, xalkeedana la yaqaano, causekeedana la yaqaano. For example, electricity goes off, korontadaa baxday. Maxaa sababay? Waa la fiirinayaa, fusekii ayaa gubtay, fuseska hala bedelo. That is the solution. Okay, nalkiyaa damay, maxaa damay? Wuu gubtay. Xalka muxuu yahay? Nalka hala bedelo. Waa simple problem. Okay, chronic problem waa problem ay adag tahay in la xaliyo oo complex ah oo qalafsan oo difficulty ah. Taas waxay u baahan tahay marka analytical thinking ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay runtii laga faa'iidaysto modelada loo isticmaalo mashaakil xalinta. Waana focuskeena runtii koorsadan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaga focuska ma saari doono simple problems, waxaan focuska saari doonaa the chronic problems. So marka haddaba waa maxay problem solving?
Problem solving waa the process of working through details of problem to reach a solution. Waa processka loo maro in mushkilad lagu xaliyo, waa problem solving. Ya processka loo maro in mushkilad lagu xaliyo waa problem solving. So marka problem solving steps loo maray leedahay, stages loo maray leedahay, process loo maray leedahay, tools iyo methodologies ayay leedahay. Waana cashirka noo xiga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.